Qaybtiina labaad.
Dhibaatooyinka colaada waxay saameeyeen meelihii waxbarashaday saameeyeen.
Wadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay, waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Marka waxaan ka doonnaa Muuse Biixi Cabdi inuu naga kala joojiyo colaadahan.
Colaaddii meesha ka dhacday waxay saameysay inay iskuulo fara badan xidhmaan. Waxaa ka mid ah Dararweyne, waxaa ka mid ah Dawar Mamac, waxaa ka mid ah Beerweyso, waxaa ka mid ah Garabcad, waxaa ka mid ah, haddii alla bidinkeeda leeyahay, dhammaanba iskuulladii, iskuullo fara badan oo degaamadii colaaddu saameysay way wada xidhmeen dhammaantood.
Ooriyihii asayda qaaday, bal soo eega nolosha ay ku nool yihiin. Reerkii dagaal geliyey mee xagguu jiraa? Kuwa dhaawaca ahee guryaha idiin yaalla ee curyaamay ee naafoobay, ma damaanad qaadeen noloshooda reerihii dagaalka geliyey?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: ma idiin sheegaa camal soonka iyo salaada iyo sadaqadaba ka fadli badan? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi: waa dadku markay isku dhacaan in la heshiisiiyo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dadku inay ka dawoobaan colaadaha iyo aanooyinka ku dhisan xaaraanta. Waxaan jihaad ahayn ee dhiiggii waa xaaraan iyo col kugu soo duulay, muslimba ha ahaado, maare isaga weyday, war iddaa ka weyday, inaad iska hojisid waa kuu furanta. Ninbaa wuxuu yidhi: maantaan ciroobiya anoo cunuga oo wiilah, cuqdad buu ku jiray reerkayagu, ciilla waa qabay, cooflayda geeliya idaa cawdhis loo waday, codkar iyo cuqaal loo dabxiyo culimo mooyaane, waa cawlal boogoo lafaha caabuqii galay, waa cudur gaboobaan lahayn caafimaad kale. Meeshaan u socdaa waa tan: waa cidhib la'aan, godob sidii ceel la dhuraya, godob iska furan oo ceel la dhuraya. Awowgay bay xilligiisii isdili jireen,